Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka Fagaare Production. Waxaana ka mid a doorashooyinka Soomaaliya oo wajahaya caqabadaha ugu waaweyn iyo beesha caalamka oo laga rajabeelay kadib markii ay si cad u sheegeen in aysan dhaqaale ku bixin doonin doorashada dalka. Ra-iisul Wasaare Rooble oo deg deg ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay soo baxeen khilaaf hor leh oo ku saabsan doorashooyinka. Khilaafka Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo gaaray heerkii ugu sareeyey iyo guddiga doorashada gobollada waqooyi oo ku dhow in la kala diro. Madaxweyne Farmaajo oo war lama filaan ah ka soo saaray doorashadii uu ku guulaystay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaan idin hayaa. Al-Shabaab oo weerar khasaare geystay ka fulisay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaaraha jira iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa. Faahfaahino laga helayo aabbe iyo carruurtiisa oo dilwadareed loogu geystay gobolka Mudug ee koonfurta Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn Jayna oo wacad ku martay in ay ka argudan doonto tallaabo uu qaaday Maraykanka, iyo xaaska madaxweynihii Hayti oo ka sheekaysay dilka saygeedii oo kooxo hubaysan ay toogteen. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Waa Axad, 11-ka bisha Julaay 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Sidoo kale like saar muuqaalka si ay dhiirigelin inoogu noqoto una gaaro dad badan. U diyaargaroowa qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib socdaal 4 cisho qaatay oo uu ku tegey magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey ee dowlad goboleedka Jubbaland. Socdaalka ra-iisul wasaare Rooble ee Jubbaland ayaa diiradda saarayay arrimaha hirgelinta doorashooyinka, dib u heshiisiinta, xoojinta amniga iyo fulinta mashaariic horumarineed oo waxtar u leh bulshada. Safarkan degdega ah ee Muqdisho ugu soo laabtay Rooble ayaa waxa uu daaran yahay kadib khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay guddiga doorashada Somaliland oo laba guddoon shalay doortay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la filayey in magaalooyinka Baydhabo, Beledweyne, Jowhar, Baraawe, Garoowe iyo Boosaaso safar kusoo kala bixiyo ayaa soo gaabiyey islamarkaana deg deg ugu soo noqday Muqdisho. Khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa gaaray heerkii ugu sareeyey, waana tan keentay in Rooble uu soo gaabiyo safarkiisa islamarkaana uu deg deg ugu soo laabto Muqdisho. Sida aan xogta ku helnay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku amray guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi inaan wax la tashi ah lala samayn karin xubnaha guddigaasi ku jira ee ka yimid dhinaca Cabdixaashi. Xiisadan u dhexaysa Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa xoogaysatay kadib markii shalay xubnaha guddiga doorashada kuraasta xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland, gaar ahaan garabka uu soo magacaabay guddoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi, ay iska dhex doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Garabkan oo ka kooban afar qof ayaa guddoomiye u doortay Sulaymaan Ciidiid Cismaan, halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen Cabdishakuur Abiib Xayir. Doorashadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay galab ay guddoon kala doorteen toddobadii xubnood ee guddigaasi ku jiray, kuwaasi oo afar ka mid a uu soo magacaabay Mahdi Guuleed, halka saddexda kale uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka mid ah siyaasiyiinta garabka guddoomiye Cabdi Xaashi, xubnaha ugu jira guddiga laguma soo wargelin doorashadii shalay ka dhacday Muqdisho ee garabka Mahdi Guuleed, waxayna ka war heleen garabkii kale oo doortay guddoon, taasi oo keentay in iyaguna ay xalay doortaan guddoon kale. Sida muuqata, khilaafkii siyaasiyiinta labada garab ee gobollada waqooyi ayaa dib u soo labakacleeyey, waxaana xubnaha guddiga ee labada garab markii horeba khilaafkaasi dartiisa loo kala dejiyey laba hotel. Kolkii hore waxaa taagneyd dood ah in guddoonka ay soo doortaan siddeedda xubnood oo ay soo kala magacaabeen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, iyadoo doorashada guddoonka aan laga qaybgelinaynin saddexda xubnood ee uu soo magacaabay Rooble, waxaana doodaasi keenay garabka Cabdixaashi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale baajiyey shir jaraa'id oo uu qaban lahaa guddoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cabdi Xaashi ayaa la filayey in shirkiisa jaraa'id uu maanta qabto, balse waxaa qadka teleefoonka kula hadlay ra-iisul wasaare Rooble oo ka codsaday inuu baajiyo shirkiisa jaraa'id.
Wixii ku soo kordha khilaafka Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Mahdi Guuleed halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaad daawanaysaan. Daawade, like garee muuqaalka si uu u gaaro dad badan. Wararka doorashada ayaan ku sii soconayaa. Doorashooyinka dadban ee soo aadan ee Soomaaliya ayaa weli helin wax maalgelin ah oo dhanka dibadda ah, sida ilwareedyo xogogaal ah ay ii xaqiijiyeen. Sida ay muujinayaan warbixinada, saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa si cad ugu sheegay madaxda Soomaalida in ay ku talagaleen miisaaniyadda doorasho toos ah oo dadweynuhu ay codeeyaan. Sidaasi darteeda ma hayno qoondo aan ku taageerno doorasho toos ah oo ka qabsoonta Soomaaliya, ayay diblomaasiyiinta ugu sheegeen madaxda Soomaalida mid ka mid ah kulamadii u dambeeyey. Mid ka mid ah shirarkaasi ayaa, sida ay xoguhu caddeynayaan, waxaa la isla meel dhigay lacagta ku baxaysa codeynta doorashada Soomaaliya. Hase ahaatee, weli madaxda Soomaalida ma gaarin kaalmadaasi, mana ka soo bixin dhanka dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Saddex ilo wareed oo kale oo ku dhow xerada Xalane, oo ah fariisinka ugu weyn ee wakiilada beesha caalamka, ayaa u dusiyey in diblomaasiyiinta ay ka fekerayaan tallaabooyinka ay qaadayaan ee ku aadan doorashooyinka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa dadaal badan waxay ku bixisay sidii doorasho deg deg ah uga qabsoomi lahayd Soomaaliya, ayaga oo si weyn u taageeray dadaalada ay miiska wadahadallada isugu yimaadeen hogaanka dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba ha noqotee, lacag la'aanta soo wajahday geedi socodka doorashada ayaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato qabsoomidda codeynta la filayo, islamarkaana ay hor istaagto horumarkii ugu dambeeyey. Qaybaha dhexe ee wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Daawade, like garee muuqaalka si uu dad badan u gaaro, lana wadaag saaxiibadaada. Markana, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta war ka soo saaray natiijadii doorashada Itoobiya, taasi oo uu ku guulaystay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xisbiga uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku guulaystay kuraasta ugu badan ee doorashooyinka baarlamaanka Itoobiya, waxaa sidaasi ku dhawaaqay guddiga doorashada. Madaxweyne Farmaajo oo ugu horeyntii guushaasi ugu hambaliyeeyey Abiy Axmed ayaa sidoo kale ku macneeyey natiijada doorashada Itoobiya mid uu Abiy Axmed muddaxileed kale oo awood badan kaga helay shacabka Itoobiya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay sii wadi doonto la shaqaynta xukuumadda Abiy Axmed si loo sii xoojiyo xiriirka labageesoodka ah ee labada dowladood iyo shacabka labada dal. Waxaa si diiran ugu hambalyeynayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Soomaaliya waxay sii wadi doontaa la shaqaynta dowladdiisa, xukuumadda Abiy, si loo sii xoojiyo xiriirkeenna labageesoodka ah si ay uga faa'iidaystaan labadeena shacab iyo gobolka oo dhan. Waxaan ku rajaynayaa guul weyn, mudane Abiy Axmed, ayuu yidhi Farmaajo oo qoraal kooban ku baahiyey bartiisa Twitter-ka. Guushan la shaaciyey ee doorashada Itoobiya ayaa ka dhigan in Abiy uu xilli labaad ku guulaystay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Xisbiga Abiy ayaa ku guulaystay tiro ay adag tahay in la rumaysto oo ah 410 ka mid ah 436da kursi ee baarlamaanka, ama 94%, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ee dalkaasi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Abiy ayaa doorashadii dhacday 21-kii Juun ku macneeyey tii ugu horeysay oo si xor ah oo dhexdhexaada uga dhacda dalka. Si kastaba, qaadacadda mucaaradka, dagaalo rabshado qowmiyadeed iyo caqabado dhanka farsamada ah ayaa hareeyey doorashada. Sidoo kale, doorashada kama aysan dhicin saddex ka mid ah 10-ka gobol ee Itoobiya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Weerarka ayaa lagu soo waramayaa in Al-Shabaab ay ku beegsadeen bar kontarool oo ku taalla waddada aada dhinaca xigta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana xigay iskahor imaad ka dhacay halkaasi. Ilo deegaanka ah ayaa sheegay in halkaasi lagu dilay hal askari oo xilliga uu weerarka dhacayay ku sugnaa goobta, waxaana wararka ay intaasi ku sii darayaan in raggii weerarka qaaday ay horay usii qaateen qorigiisa oo ahaa AK-47. Sidoo kale, waxaa goor dambe goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo ballaaran ka wada gudaha iyo daafaha degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobta ka baxsaday dagaalyahanadii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka ka geystay halkaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada oo ku aadan weerarka iyo howlgallada ka dambeeyey.
Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro gaadma ah ka fulisa waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Weerarkan wuxuu ku soo aadayaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ay laba jibaareen howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee ay ka wadaan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Qeybaha dhexe ee wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in weerar ay fuliyeen maleeshiyaad hubaysan lagu laayay dad isku qoys ahaa, kaasi oo ka dhacay deegaanka Saax Qurun oo ka tirsan gobolkaasi. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan ilaa saddex qof, iyada oo sidoo kale lagu dhaawacay wiil 8 jir ah, sida ay sheegeen ilo deegaanka ah. Dadka ku dhintay weerarkan ayaa kala ahaa laba carruur ah iyo aabbahooda oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Xasan Diire iyo Cilmi. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in kooxda weerarka fulisay oo mar qura rasaas ku furtay qoyskaasi ay goobta isaga baxsatay dhacdada kadib. Sidoo kale waxaa deegaanka ay mashaqadu ka dhacday gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo lagu baadigoobayo ragga dilka geystay ka bilaabay halkaasi. Sida aan xogta ku helnay, dhacdadan ayaa salka ku haysa dilal la xiriira aanooyin qabiil oo weli ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahin ah oo ay saraakiisha laamaha ammaanka ka bixiyeen falkaasi, waxaase socda baaritaano dheeraad ah oo la xidhiira dhacdadaasi. Deegaanada Galmudug ayaa inta badan waxaa ka dhaca weeraro iyo sidoo kale dilal qorsheysan oo salka ku haya aano qabiil oo ka taagan Galgaduud iyo Mudug. Diyaaradda uu la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta ka degtay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Jenaraal Odowa ayaa waxaa ku wehelinaya safarkiisa saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaa garoonka diyaaradaha wafdigaasi ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta 27aad, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sotredisho, iyo taliyayaasha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Ujeedka socdaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ah daafurka taliska qaybta 27aad oo laga dhigay degmada Buulo Burde, dhismo weynna loo sameeyey. Inta uu ku sugan yahay taliyo Odoba ayaa la kulmi doono madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo iyagana shalay gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaanu soo gaarnay. Caalamka waxaa ugu waaweyn, Jayna ayaa wacad ku martay in ay ka argudan doonto tallaabo uu qaaday Maraykanka. Jayna ayaa maanta wacad ku martay inay aargudan doonto, waxayna sheegtay inay si xoogan uga soo horjeedo in 23 shirkadood oo dalkaasi laga leeyahay lagu daro liiska madow ee dhaqaalaha ee Maraykanka, sababo la xiriira tuhuno xadgudubyo xuquuqda aadanaha iyo xiriiro militari. Wasaaradda ganacsiga Shiinaha ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ku daritaanka hay-adahan ee liiska ay tahay xadgudub weyn oo lagu sameeyey xeerarka caalamiga ah ee ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo caburin aan sabab lahayn oo lagu sameeyey shirkadaha Shiinaha. Beijing waxay qaadi doontaa tallaabooyinka laga maarmaanka ah si ay u ilaaliso xuquuqda sharciga ah iyo danaha Shiinaha, ayay tiri wasaaradda, sida laga soo xigtay afhayeen u hadlay. Wasaaradda ganacsiga Maraykanka ayaa Jimcihii 14 shirkadood iyo hay-ado kale ku dartay liiska madow ee dhaqaalaha, ayada oo sheegtay inay ku lug leeyihiin xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo fulinta ololaha Shiinaha ee caburinta iyo wadarxabiska. Beijing waa ay beenisay eedeymahan xadgudubyada ah. Shirkadaha lagu daro liiska madow ayaa badanaa waxaa looga baahan yahay inay ruqsad weydiistaan wasaaradda ganacsiga, waxayna wajahaan baaritaan dheer marka ay doonayaan fasax ay qalab kaga iibsadaan shirkadaha Maraykanka. Washington ayaa sidoo kale liiskan ku dartay shan hay-adood oo ay sheegtay inay si toosa u taageeraan barnaamijyada casriyeenta ee militariga Shiinaha. Ugu dambeyn, Martine Moise oo ah xaaska madaxweynihii la dilay ee dalka Haiti ayaa ka hadashay sida uu u dhacay weerarkii qorsheysnaa ee dhowaan lagu qaarijiyey seegeedii hore, islamarkaana uu iyada ka soo gaaray dhaawac halis ah. Marwada madaxweynihii hore ee Haiti ayaa sheegtay in ragga weerarka geystay oo ahaa calooshood ushaqaystayaal ay mar qura guriga u soo dhaceen, islamarkaana ay rasaas ooda kaga qaadeen madaxweyne Jovenel Moise oo ahaa bartilmaameedkooda koowaad. Martine Moise waxay sidoo kale shaacisay in xitaa seygeedii uu awoodi waayey inuu hal erey yidhaahdo, ayna toogasho toosa ku dileen ragga weerarka geystay. "Muddo ilbiriqsi ah ayay calooshood ushaqaystayaasha gurigayga soo galeen, waxayna ninkayga ku rideen rasaas," ayay tiri Mistress Moise.
Sidoo kale waxay intaasi raacisay: "Ficilkani ma lahan magac, sababtoo ah waa inaad noqotaa dembiile aan xad lahayn marka aad dilayso madaxweyne sida Jovenel Moise, adigoon xitaa fursad u siinaynin inuu hal erey dhaho." Ugu dambeyn, Moise ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto shaqadii uu hayay Jovenel Moise, tanina ay dhaawici doonto mustaqbalka dadka iyo dalka Haiti. Si kastaba, ciidamada ammaanka ee waddankaasi ayaa weerarka kadib qaaday howlgallo ballaaran, waxayna warbaahinta u soo bandhigeen qaar ka mid a rag lagu tuhunsan yahay inay iyagu ka dambeeyeen dilkaasi, hub, rasaas badan iyo sidoo kale baasabooro intaba. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.